War lixdan madaxweyne isku keen dul haysata, waxba ha ku wareerina. Meelihii Nebi Maxamed uu sheegay isbeddel inuu ka imanaya way ka yimaadeen isbeddelkii, waana min calaamaati saaca. Ninkii hurda u hurdaa, ninkii arkayna waa u muuqataa. Dhulkanaan joogno iyadoo sidaa isku haysataan u malin in mahdigu ku soo baxayo kuwan. Allah inoo hagaajiyo. Maxaa la hagaagi? Anaaba 30 sano inagu soo noqnoqonaya, wax isbeddela ma muuqde. 94-tii baa igu horreysa Xamar oon tagaanu. Meeqaa laga joogaa? War meeqaa laga joogaa? 32 sano soo maaha? Maantay rajo leedahay in yar, maanta nabad dadku in yar heloona neefsiya. Moraalka niyadda iskama xumaynayno. Rajadu Ilaahay baan mar walba wax fiican ka rajaynaa, laakiin berigaa siday ahayd iyo maanta cirka iyo dhulka inta udhaxaysa weli, laakiin cudurkii qabyaaladdu weli halkan kama bixin. Kaana Allah inaga saara. Ninkani ogaas buu ahaa. Markaa buu nebiga u yimiday. Saddexdaa buu nebiga kula ballamay: salaadda inuu ilaaliyo, zakadana inuu bixiyo. Salaaddu waa xidhiirka adiga Ilaahay nii dhexeeya. Zakaduna waxa weeyaan waa meesha dhaqaalaha muslimiintu uu yaallo. Hadday muslimiintu zakada dhiibaan maalqabeennadoodu, maskiin waddankeena lagu arki maayo faqiira. Zakaadku ciyaar maaha. Maalin dhoweytoon Jabuuti aan joogay, jamaacad marti oo ka timid Afghanistan baa yaa noo timiday, culummo ah. Kabul bay diyaaradda ka soo qaataan, Dubay, Jabuuti. Waa Afghanistan, Kabul bay ka yimaadeen. Oday caalima iyo inankiisii, laba culamo isdhashay baa jamaacadda la socotay. Markaasaan gaar u waraystay, bal waddankii nooga warrama. Waxay yidhahdeen 3 sano, 4 sano weli ma gaadhin dowladda islaamka halkaa nooga dhalatay. Waxaan ka dheefnay, yidhaahdeen, amnigu waddankii oo dhanna uu wada gaadhay. Qof miskiinoo dawarsanayna waddankii waa laga waayaa la yidhi. Waa 4 sano weli ma gaadhin dowladdaasi, 4 jir xataa maaha. Xaggee dhaqaalaha ka keeneen? Zakawaadkii muslimiinta si sax loo isticmaalay bas. Saddexdan buu Jariir nebiga kula ballamay, saddexdan: salaadda inuu ilaaliyo, suul fara kuma jiro. Salaad la'aan waa diin la'aan, ogow. Salaaddu waxa weeyaan islaamnimada qofku halkay ka daahirto weeyaan. Waa meesha qofka islaamnimadiisa laga garto. Zakaduna waa halka dhaqaalaha muslimiintu yaallo weeyaan. Iyo inaan dad qof kasta oo muslim aan u nastaxyo u khayr miiro. Suuqaan tegey buu yidhi, faras buu iibsanayey. Yar faraska iibinayay buu tago, wuxuu ku yidhi: waa imisa? Waa intaas. War iga dhig. Maye, waa intaas. Haye, intaas. 200 oo dirham bay ku heshiiyeen. 200 buu siiyey. Faraskiisii buu kaxaystay. Kolkuu in yar socday buu la soo noqday, faras qurux badan oo caafimaad qaba. Wuxuu yihi: war miskiinka waa soo dhacday, faraskan 200 uu ka badan yahay. Uu soo noqday: adeer, farasku 200 uu ka badan yahay. Ma adeer, kama badnee, waa intaan ku heshiina, iska qaada buu ka yaraanayo. Maya, maya, uu ka badan yahay. 200 buu soo saaro ugu daray baa layidhi. Tujaarteenna sidaa ma ka dhici kartaa? Ya walba sheega dee, ma la heli karaa? Car ma dhacdo. Ka sidaa sameeya soo sheega, waa weli Ilaahay weeyankaasi. Uu qaatay, in yar buu haddana la socday, uu soo noqday. Wuxuu uhi: adeer, ma xisaabtaa kaa qaldan? Maya, gama qaldana, xisaabta waan aqaanaa. Ma iibkaanad garanayn haddana? Maya, waan aqaanaa, anaaba iibiya xoolaha, oo waa ka dadkan oo dhan baa iga markhaatiya. Markaas farasku 400 uu ka badan yahay, waa 600 uu siiyey. Haddana uu socday, uu la soo noqday. Wuxuu yidhi: xoolahan aad iibinaysid, fardahan iyo baqashan, waxaan u malaynaa adigu aanad lahayn oo laguu dhiibto ilaali laga yidhi, oo waxaan laguu dirin farahaad la gashay. Maxaa dhacay? Faraskan uu ka qiimo badan yahay 600. Adeer, waxbaa kaa siiya, anaa leh, dadkan oo dhan ba ay yaqaana. Markaasuu may, waa 800 faraskan.
Laba kalu ugu daray. Maxaa sidaa u samaystaa lagu yihi Jariirow? Nebi Maxamed baan kula ballamay buu yihi qof kasta oo muslim inaan u khayr miiro, sala Allahu calayh wasalam. Mujtamaca diintooda ku dhaqmaya mujtamacaasay ahaayeen. Muslim maahin sheegata maaha, muslim dhaqama, dhaqan dhaqana oo suuqooga diintu ka muuqato, oo tijaaradooda diintu ka muuqato, oo safarkooga diintu ka muuqato, oo carooskooga diintu ka muuqato, oo maamulkooga diini ka muuqato. Maamul oo dhaqankooga diini ka muuqato. Ilaahay diintan uma soo dejin inaan ku khasaarno. Dadka muslimiintu iyagoo maanta islaamnimo haysta ayay yihiin dadka adduunyada la guumaysto, dadka adduunka wax loo yeedhiyo, dadka adduunka la caawiyo, dadka adduunka la kala qabto, dadka adduunka la Liido, dadka adduunka la baabi'iyo weeyaan maanta muslimiintu caalamka. Waa dadka adduunyada xataa sood aana ku lahayn muslimiintu, qowl kuma leh. United Nationka muslimiintu hadal kuma leh. Nin keliya qaylaya waa ninka Turkiga, Ilaahay ha ilaaliyey, iyaa leh war 1.5 bilyan baa nahee, sideen cod ugu yeelan weynay Umam Almutaxida? Waa inaan midowna buu ku leeyahay. Wax raacana ma haysto. Maxaa halkaa ku dhigay? Ilaahayna wuxuu nebigiisa ku lahaa: Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur-aanka kuugumaan soo dejin inaad ku khasaartood ku hoogto. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadku ciriiriga kaga baxaan, inay dulmiga kaga baxaan, inay cabsida kaga baxaan, inay colaadda kaga baxaan, inay faqriga kaga baxaan, inay dulliga kaga baxaan, inay qaxootinimada kaga baxaan. Haddaad aragto dad islaam sheeganaya oo adduunka dusheeda ku cadaaban, bay culimmadu leeyihiin, diintay haystaan ha la eega, sax uma haystaan. Waayo Ilaahay qur-aankiisu sidan ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Diintan kitaabkan xaggaygaa niiga soo daadejiyey, fiihi dikrukum, sharaftiinnii baa Ilaahay wuxuu leey diintan sharaftiinnii baan geliyey, afalaa tacqiluuna, miyaanad caqli lahayn baa Ilaahayna leeyahay. Wayni sidee? Xaggeed horumarka ka doondoonaysaan? Xaggeed nabadda ka raadinaysaan? Xaggeed cadaaladda ka doonaysaan? Xaggeed arsaaqadda barakadala ka doonaysaan? Qur'aankan kariimka innagu maanta diinta waxaan ka qaadanay inta la yidhaahdo inta gaargaarka, salaada, soonka, zakada, xashka, intii ummadnimada dhisaysay, ummadnimada keenaysay, ee ummadda bulshada maaragtaan horumarka u horseedaysay, dadka muslimiintu way ka baqayaan maanta. Waa inay diinta Ilahay isku xukumaan ay ka baqaan, way ka baqayaan. Cidhiidhiga diinta lagaga baxaa. Dadku diintan way jecel yihiin, waa necebnahay ma lihin, waan jecel lahay, laakiin awooddii dadku diinta ay ku qaadan lahaayeen baa halkan oo daciifsan. Beterigii baa low ah. Mobeelkaaga marka jaar dabku ka dhammaado, jaarji baad la raadsataa. Markaasaad eegaysaa, jaarjigayga wuxuu marayaa 10%, 50%, 8%, 2%. Deedna markaa dab baad la raadsanaysaa. Ninka meel dab la aanan haysan maskiidka markuu soo galuu dabka gashadaa. Sidaasoo kale bay culimmadu leeyihiin, awoodda diinta lagu qaato awoodda jidhka maaha, awoodda diinta lagu qaato waa awoodda qalbiga. Waa tuu Haabiil uu gartuu ku yidhi: anu dagaal kugu qaadi maayo, waxaan ka baqayaa Ilaahay baan ka baqayaa. Awoodda diinta Ilaahay lagu qaato, dhaqankeega, ku camalfalkeega, ka shaqaynteeda, waa awoodda qalbiga. Tii baa maanta daciifa bay culimmadu leeyihiin. Taasaan u baahannahay markaa ummadda maanta in laga dhiso. Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku xidh, ummadda Ilaahay dartii ugu shaqee, mushqaayadaadii ajarkaadana Ilaahay ka qaado. Afartaa khasladood baa nin kastoo muslima laga rabaa. Kow, aduu Ilaahay ku xidhnow, ka cabso, ka amar qaado, wixii wanaaga Ilaahay ku faray ha lagaa helo, wixii munkara Ilaahay kaa reebena ka joogso. Cidnana ha uga haybaysan Ilaahay taacaddiisa iyo diintiisa.
Waa liibaantaadii baa diinta ku jirtay, ogow. Dadkana Ilaahay ku xidho, waxaad tidhaahdaa: war hooyhii, liibaanteenna adduunyada teenna aakhiro Ilaahay diintuu geliyey, Ilaahay sunnadii Nebi Maxamed buu geliyey. Diinta ha ka run sheegna bas. Faidaa cazama alamru falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Faidaa cazama alamru, haddii go'aanku dhaco, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen baa u khayr badnayd baa Ilaahay yidhi. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa, maadaama Ilaahay uu diinina siiyey, inaan diinteenna ka run sheegno, oon ummadda u sheegno, oon caamo iyo culamo iyo madax inteennuba diinta ka shaqayno, nidhaahno: war waxaan adduunkan iyo aakhiro ku badbaadayna, ciriiriga kaga baxaynaa waa diinteenna, diinteenna hanqabsanno waan ku liibaanaynaaye. Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku xidh. Waa imisa? Waa laba, soo maa? Ummaddana Ilaahay dartii ugu shaqee. Haddaad caalim tahay, cilmiga Ilaahay dartii u bar. Haddaad daaci tahay, dacwadda Ilaahay dartii uga shaqee. Haddaad imaam tahay, dadka Ilaahay dartii u tuji. Haddaad macallin Qur'aan tahay, ummadda Ilaahay dartii Qur'aanka u bar. Haddaad xaakim tahay, ummadda aad xakumayso Ilaahay dartii wax ugu qabo, oo ummaddaada u tacab oo dhibaatada ka saar. Ajarkaaga iyo mushqaayadaada ayaad ka qaadan, Ilaahay baad ka qaadan. Afartaa khasladood bay culimmadu leeyihiin waa khisaal alambiyaa, dadkii ummadaha dhisayey ee Ilaahay ummadaha uu ku hagaajinayey, afartaa khasladood bay lahaayeen. Dadka Qur-aanku ka warramay ee ilaa qiyaamaha la leeyahay kuwa ku dayda. Haddaad cid ku dayanaysaan, kuwaabaa Ilaahay hadeeye ku dayda, oo Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed baa lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum allaahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaasaa Ilaahay hanuuniyey, waa nebiyadii baa looga soo sheekeeyey, kuwaasaa Ilaahay hanuuniye, hanuunkoogii adiguna Maxamed oo ku dayo, kuwa raac baa nebiga lagu yidhi. Kuwaasi maxay ahaayeen? Afartan khasladood bay lahaayeen: inay iyagu Ilaahay ku xidhmaan, inay dadkana Ilaahay ku xidhaan, idhahdaan: hor Ilaahay baa wax walba inii haya, Ilaahay ka cabsada oo xaqa Ilaahay ilaaliya oo xuquuqda dhexdiinna ilaaliya. Xaqullah iyo xuquuqulcibaad waa labada shay ee diinta Islaamka ku taagan tahay. Haddii labadaa la iska ilaaliyo, la hagaajiyo, meel la saaro, nolosha adduunyada Ilaahay baa hayo, jannu Ilaahay adduunyada kaaga dhigi. Ambiyaduna dadka Ilaahay dartii bay ugu shaqaynayeen, oo maxay lahaayeen? Maa as'alukum calayhi min ajrin, anigu wax mushqaayadoo ininka inaga doonayaa ma jirto. Haye, ayaan ka qaadanaya mushqaayadayda? In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi kasta ummaddiisa wuxuu ku lahaa: anu mushqaayad waan leehay, laakiin ininka maha waxaan niga doonayo, ani mushqaayaddeeda Ilaahay bay siiya. Mushqaayadda nebiyaduna maxay ahayd? Ilaahay baa raalli ka noqday, tubta toosan baa Ilaahay ku toosiyey, Ilaahay baa ilaalinayey, Ilaahay baa u gargaarayey. Adduunyadana way ka baxayeen iyakoo Ilaahay yaqaanaa, aakhirana mansiladda ugu sarraysa Ilaahay iyakuu siiyey. Waliba siiba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: man qaala xiina yasmacu almu'adin, man qaala misla maa qaala almu'adinu xiina yasmacu almu'adina, uma yusallii calaya uma yas'alu Allaha liya alwasiila, buu nebigu yidhi. Ninka markuu aadaanka maqlayo, erayada aadaanka uu mu'adinku leeyahay ka daba yidhaahda, kadibna aniga igu salliya, Ilaahayna wasiilo ii weydiiya. Wasiiladuu nebigu markaa macnayo wuxuu yidhi waa mansilad jannada ku taalla, waa mansiladda jannada ugu sarraysa buu nebigu yidhi. Laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illaah, uma habboono ilaa waxay u habboon tahay mansiladaasi addoon addoommaha Ilaahay ka mid ah. Wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yidhi, waxaana rajaynayaa addoonkaasi inaan aniga ahay. Ninka xilligaas wasiilada Ilaahay ii weydiiya, xallat lahu shafaaca baa nebigu yidhi, ergadaydaa maalinka qiyaamaha isagana u xalaaloobaysa. Maxay mansiladda nebiyadu ay ku helaan ma taqaanaan? Waa shaqadan, waa dacwa ila Allah, sabru cala adacwa, inay dacwadda dadka diinta gaadhsiiyaan, iyo inay dacwadda wixii dhibaato ku soo gaadha u adkaystaan, inay dadka ay waxba weydiisan.
Inay mushqayadooda Ilaahay ka qaataan oo Ilaahay adduunkan iyo aakhira iyo kan uu kor u qaado. Baaraka allaahu fiikum. Innakana ummaddii ayaan nahay, ummaddii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ku salliya xabiibkeena. Ummaddan maxaa laga rabaa markaa? Cibaado keliya may. Ummaddan waxaa looga fadhiyaa inay nebigeeda u gargaarto. Weliba adi lagaama soo bilaabin. Nebi kastoo Nebi Maxamed ka horreeyey markii shareecadda loo soo dhiibayey ayaa Ilaahay miithaaq, ballan baa Ilaahay la gala ayuu ku lahaa: aduu nebi oo rasuula haddaad maqashay Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumaynayo, ma rumaynayo, ma u gargaariyo, ma u gargaariyo. Laamulqasam iyo nuunu tawkiid too la mariyey. Waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayad Qur-aanka kuma jaallo sidii qadarka Nebi Maxamed aayadda u sheegtay. Aayadda aayad lamid ah Qur-aanka kuma taallo oo qadarka Nebi Maxamed sidaa u caddaysay. Waa Nebi Nuux calayhi salaam laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed intee rusul adduunka timiday? 300 iyo dhowr iyo toban rusul baa la sheegay. Ayaa nebi walba marka shareecad loo dhiibayo Ilaahay kala ballamayuu lahaa. Miithaaq waa maxay haddaad maqasho? Waa ballanka ugu adag weeyaane qof bini aadana lala galo. Markaase nebi walba Ilaahay ballankaa buu la galay uu lahaa: adoo nebi oo rasuuloo diin iyo shareecad kuu dhiibanay haddaad maqasho Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari? Markaasuu lahaa haa. Markaasaa Ilaahayna markhaati ka noqda, aniguna markhaati baan ka ahayay ballanka inaad gasheen, shaahid baan ka ahay, ninkuna markhaati ka noqda baa Ilaahay. Markaasuu nebi walba uu tamaninayay baa la yidhi Nebi Maxamed inuu soo gaadho u gargaaro. Ilaahay ma siina, Nebi Ciise uu Ilaahay siiyey. Nebi Ciise waa min calaamaati saaca weeyaan. Nebi Ciise yanzilu calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksira asaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizya buu nebigu yidhi. Ummaddayda dusheeda waxaa ku soo degi doona ibna Maryam, Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo xaakima oo cadaalad samayn doona. Weliba xilli wuxuu iman doonaa dulmigu aqal walba uu galo, dadka muslimiintu dulmi ay tirsanayaan ayuu Nebi Ciise iman doonaa. Cadaalad iyo shareecadda islaamku adduunka o dhan ka buuxin doonaa buu rasuulku yidhi. Saliibkan gaaladu ay leeyihiin Nebi Ciise ayaa lagu xidhayna uu jajabin doonaa, jizyaddana uu dhigi doonaa, doofaarkana uu dili doonaayo adduunka uu ka dhammayn doonaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin walan yukhziya allaahu ummatan ana awaluhaa wa Ciisa bna Maryama aakhiruhaa. Ilaahay hoojin maaya buu nebigu yidhi ummad aniguna xagga hore aan ka galay, Nebi Ciisena xagga dambe uu ka soo gaadhi doono. Saddexda hal mar kulmaysa waxaa ka mid a waa Nebiyullaahi Ciisa iyo imaamka muslimiinta ee Mahdiga iyo maaragtaane Masiixi Dajaal. Saddexdaasi mar keliya jaziir ku kulmi doona Ardushaam. Ardushaamna waad la socotaan isbeddelka ka socda. Mise Soomaaliya un baynu dawakasaynaku ya war 60 madaxweyne isku kee dul haysata, waxba ha ku wareerina. Meelihii Nebi Maxamed uu sheegay isbeddel inuu ka imanayo way ka yimaadeen isbeddelkii, waana min calaamaati saaca. Ninkii hurda u hurdaa, ninkii arkayna waa u muuqataa. Laba meelood ba axaadiista waan ku haynaa inuu isbeddel ka iman doono. Maa waraa'a nahar waa Afghanistan, nimanka calanka madowle buu nebigu yidhi. Waa nimanka 64 dowladood ka guulaystay ee dalkoogii maanta shareeca islaamiya, imaara islaamiya ka taagay ee cidnaan uga haybaysanayn, ee dowladihii waaweynaaye caalamku maanta hee ayagoo duubkiiyo sunnadiisii tahee ay istiqbaalayaan. Waad arkayseen wasiirkii khaarijiga Afghanistan ee Raashiya uu Buutin hayaanta dhaweyta uu ka qaadayey aqoonsiga. Safiiradii adduunka oo dhan waa u sujuudeen, laakiin isagu ma sujuudin, waayo waa caalim, waa caalim dowla islaamiya ay soo magacaabatay weeyaan. Shaamna nebigu uu sheegay Shaam, waata Shaamna isbeddel baa ka socda.
Dhulkanaan joogno iyadoo sidaa isku haysataan u malin in Mahdigu ku soo baxayo kuwan. Waad arki doontaa. Allah inoo hagaajiyo. Maxaa la hagaagi? Anaaba 30 sano inagu soo noqnoqonaya, wax isbeddela ma muuqday. 94-tii baa igu horreysa Xamar oon tagaanu. Meeqaa laga joogaa? War meeqaa laga joogaa? 32 sano soo maaha? Maantay rajo leedahay. In yar maanta nabad dadku in yar heloona neefsiya. Moraalka niyadda iskama xumaynayno. Rajadu Ilaahay baan mar walba wax fiican ka rajaynaa, laakiin berigaa siday ahayd iyo maanta cirka iyo dhulka inta udhaxaysa weli, laakiin cudurkii qabyaaladdu weli halka kama bixin. Kaana Allah inaga saara. Isbeddel caalamka uu ka socdaa. Meeshii Nebi Ciise iyo Masiixu Dajaal iyo Mahdigu ay ku kulmayeen, maanta nidaam islaamiya ka shaqaynaya, nidaam islaamiya oo aad mooddo Ilaahay xaggiisa inuu ka idman yahay. Ilaahay waxaan uga baryaa, habeen walba ugu duceeya inukuna, inuu Ilaahay nimankaa walaalahayna khilaaf dhexdoodana uu ka ilaaliyo. Aamiin dhahada, aamiin dhahada. Runtii Shaam nebigu uu sheegay, Shaam xadiis badan baa ku soo aroortay. Han ka kacna hurdada oo war xilligaad joogta garo, waa xilligee. Iska noolow uun maaha, cunoo cab maaha. Xilliga la joogo waa calaamaatu suqra intooy dhammaadeen ayaa maanta waxaa qarkay noo saareen calaamaatulkubra inay nagu soo dulbaxaan. 10-ka calaamadood ee waaweyn Nebi Ciisa ka mid ah. Ilaahay aan usoo noqono, han toobadkeeno oo han iscafino oo han isa saamaxno oo diinta han u dadaalno, oo dadaalka diinta culummada iyo ducaadda iyo macallimiinta yaana ku daawane. War wax laga shaqeeyo diin baa ugu khayr badane. War dhaqaalaheenna iyo waqtigeenna diinta han ku bixino, insha Allah dhahada. Maxaa ku raaci? Bal sheeg, bal waxaan diin ahayn oo ku raacay ii sheeg. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Hadduu camalkaagu aakhire dib kuu dhigo, reerkaad ka dhalatay hore kuu dhigi maayaan buu Nebi Maxamed ku yidhi. War dhaqaalaha diinta ha ku bixinno. Dhiig hadduu daadanayo diinta ha loo daadiyo. Caqli hadduu jiro caqliga diinta ha loo isticmaalo. Wakhti haddaan hayno, waan haynaa wakhti maanta inakuye. War wakhtigiina dacwadda ku bixiyo, diinta u baxa oo jamaacadada raaca oo ha la yaabina dacwadde. Maanta dacwad caalamiya adduunyada ka socota, dacwad caalamiya adduunka ka socota. Hadda Xamar baan ka imanay, ijtimaacii Xamar dad 30,000 oo qof ku dhowba ka soo qayb galay. 400 oo jamaaca hareeraheed Ilahay dartiiba u baxday. 3 toddobaad ka hor Jabuuti baan ka imanay, ijtimaacii Jabuuti dad 50,000 lagu qiyaasay baa ka soo qayb galay. 500 iyo intaa oo jamaaca Ilaahay dartii uga baxday. War waa socda camalku. Anugu waxaan u joogay, shaahid ahaa, ijtimaacii Xamar u horreeyay ku qabanay 150 qof uu ahaa. Kii horreeyay Jabuuti aan ku qabanayna 150 qof uu ahaa. Maantana 50 50,000 baa lagu xisaabtamaya. Shaqadaa ma socotaa mise ma socoto? Innagu waxaan ganacsiga uu socdaa, annaga ganacsigayga uu noo socdaa, waan arkaynaa maanta. Dee qorigii dablaa dabka lagu qabsadaaye, dhegaysta diineed waxaa ka sii fiican shaqaale diineed. Yaa u diyaara sidaa? Insha Allahna ku dara. Sidaa ma ku ducaynaa? Insha Allah dhahada. Bishii barakayseed baa nagu soo foolle. Hasa saamaxno, qalbigeenna ha furno, zakawaadkeenna muslimiinta ducafada ha ku bixinno. Abaaraha jira, dadka abaaruhu ay gaadheenna ha loo gurmado. Dadkeenna miiga jooga, miigu waa halka inaku aan ku badbaadnay maanta. Dowladnimadii markay burburtay ee adduunku cid walba ku soo haweysatay, waxa waddankan Ilaahay ku ilaaliya mataqaana waa miiga, nolosha miiga inoo dhisan iyo macallimiinta Qur'aanka iyo miskiid walba inooga Qur'aanka akhrinaysay iyo culammada ayna dhex joogta. Waa waxa dalkeena iyo dadkeena Ilaahay ku badbaadiyey. Marka miiga lagama soo guuray, ha lagu noolaado. Miigu waa halka marjac, waa nolosheennu halkay ku laamayso weeyaan. Waa halka Soomaali ay ku badbaadday, dadnimadooda iyo diintooduba ay ku badbaadday. Marka dadkeennana hanu gurmano, han caawino. Bisha Ramadaanna qalbi furan hanugu soo dhoweyno. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, owtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allaha inoo siyaadiyo, isma hadeyn karo Allah ina hadeeyo. Waxaan ku hadlayna Ilaahu hanugu qabsan aakhiro. Ilaahu nacafiyo, noo dembi dhaaf. Ilaahu maalinka qiyaamaha waxaan ku hadlayna hanagu qabsan. Ilaahu noo naxariiso oo noo dembi dhaaf oo na astur, oo Ilaahu if iyo aakhiraba oo noo naxariiso, oo ciriiriga Ilaahu naga saar.
Oo wixii culays jira Ilaahu naga qaad, oo abaaraha Ilaahu naga fayd, oo samada roob khayr qaba Ilaahu nooga keen, arladana rees barakaysan Ilaahu nooga soo saar. Amniga iyo maxabada iyo midnimadan Ilaahu xaggaagay talle noo soo daadaji. Ilaaha muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimo Ilaahu sii, cidhiidhi iyo culays wixii jira Ilaahu naga qaad. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Sala allahu calaa nabiyina.